Caleemasaar Axmed Madoobaa lalahaaya, ma ahayn caleemasaar Axmed Madoobe. Shalay waxaa meeshaas lagu caleema saaray Uhuru Kenyatta oos wakiil ka yahay Aadan Barre Ducaale.
Boqolaal shacab ahi oo dibadbaxayaal ah ayaa iskugu soo baxay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dibadbaxan ayaa ahaa mid looga soo horjeeday faragelinta dowladda Kenya ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana ay ku diidan yihiin shacabka reer Garbaharey caleemasaar shalay lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Banaanbaxayaasha ayaa socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada. Ugu dambeyn waxay iskugu yimaadeen taalada Garbaharey, iyagoona halkaasi warbaahinta kula hadlay.
Muxuu ahaaye, annaga haddii aan nahay shacabkii, maamulkii iyo dhammaan bulshadii qaybaheeda kala gedisnaa, waxaan diyaar u nahay inaan helno midnimo iyo dowladnimo. Ma aqbalayna danaysto, ma aqbalayna, maxaan ku rahdaa, mid dan gaar ah leh iyo mid raba inuu kursiga sii adkaysto. Waxaan rabaa marka inaan saddex qodob ka hadlo oo gaagaaban. Kow, waxaan rabaa inaan dowladda Kenya iyo waxa ay samaynaysa aan ka hadlo iyo fikirka aan ka qabo. Walaalayaal, waxaan wada ogsoonnahay dowladda Kenya in niman dabadhilifyaa oo magaca Soomaali ka oo mas-uuliyad aan ku aaminay ay shalay heshiis kula galeen baddii Soomaaliyeed, maantana ay maraysa heerka ay maraysa aan wada garanayn. Kuwii ayaga ahaa iyo kuwo kaloo ay soo abaabuleenna maanta inay Kismaayo fadhiyaan. Waxa ay u fadhiyaanna ay tahay dhaqaalihii ay macnaha shala qaateen inay meel mariyaan oo dib aan loogu laabanin oo, maxaan ku dhahay, Kenya ay dib u qabsanin.
Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta inaan rabno annaga reer Garbahaarey inaan shucuurtanada muujinno. Dadku ha isnoo yeena. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Jubbaland ha israacdo. Taas kadib waxaan rabaa wixii lagu sheegay shalay inay caleemasaar yihiin baan rabaa inaan afkaarteeda caddeeyo. Caleemasaar Axmed Madoobaa lalahaaya, ma ahayn caleemasaar Axmed Madoobe. Shalay waxaa meeshaas lagu caleema saaray Uhuru Kenyatta oos wakiil ka yahay Aadan Barre Ducaale. Waxaana rabnaa caddayn inaan bixinno. Caddayn waan idiin caddaynayaa. Shalay waxaa ka soo qayb galay caleemasaarkii Uhuru, waxaa ka soo qayb galay golihii baarlamaanka Kenya, waxaa ka soo qayb galay wasaaraddii arrimaha dibadda, waxaa ka soo qayb galay wasaaraddii gaashaandhigga oo jenaraalaha yimid, waad ogtihiin.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa maanta meeshan isugu soo bannaanbaxay bulshadii ku nooleed gobolka Gedo ee Garbahaarey, ayagoo ka cabanahaya qaabka loola dhaqmay oo Soomaalida qabqablayaasha Soomaaliyeed iyo Kenya nimanka madaxdeeda isu sheegay qaabkay ula dhaqmeen, ayagoo ka xunbay isu soo baxeen. Axmed Madoobe maxay ahayd madaxweyne annaga wuu noo ahaa, xilligiisana wuu dhammaaday, laakiin waxaan u aragnaa nimanka ayagoo hadda garab socdo sida Axmed Madoobe uu wax u dilooday birri aad u dilataan horta inuu leeyahay.
Baxnay waxaa weeye, waxaan isugu soo bannaan baxnay arrinta ka dhacday Kismaayo, taasoo ahayd markii horena la yidhi waxaa jirtay doorasho markii uu laba afar sideeddii sano oo uusan gobolka Gedo una imaan waxna ka qaban, uu yidhi anaa isu doortay mar 8 sano haystay, oo wuxuu ka qabtay ayna jirin, oo wuxuu u yimid uuna jirin, oo sideeddaas Gedo, toddobada degmo oo Gedo uusan weligiis midna imaan waxna ka qaban. Markii uu ay ka dhacdayna mar labaad uu xoog iyo xeelad kaleeto uu adeegsado, yidhi beeshiiba saddex qof ha laga keeno.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.